Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe sar gombeelka furudaawo. Wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo Talaadaha, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah: barakac xooggan oo ka bilowda magaalada Muqdisho iyo hub aruursi xooggan ayaa ka jira. Ciidamada ayaa wadooyinka la xirtay. Sidoo kale ciidamo daabacsan Farmaajo ayaa Daljirka Daahsoon xirtay. Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday barakac xooggan oo ay samaynayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha caasimada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa xalay iyo saakay bilaabay inay isaga hayaamaan guryahooda kadib markii ciidamada daabacsan mucaaradka ay ka samaysteen xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha laga qaxay waxaa ka mid ahay Taleex, Siigaale, Shanta Geed iyo xaafadaha ku dhowdhow isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ahi ayaa bilaabay inay u guuraan xaafadaha kale ee ka caagan dhaqdhaqaaqyada ciidan, sida degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Kaxda iyo duleedka caasimadda magaalada Muqdisho. Inkastoo ay wada hadallo socdaan ayaa haddana waxaa jira abaabul xooggan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo haatan isku biratumanaya. Muqdisho ayaa xaalad dagaal gashay kadib markii ay ciidamada gudaha usoo galeen ciidamo diidan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee madaxa adag Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo qabsaday qeybo ka mid ahi gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda lama saadaalin karo mar kasta. Dhinaca kale, goor dhoweed wasiir Xundubey afka furtay islamarkaasina u hanjabay mucaaradka. Sidoo kale waxa uu yidhi ciidamada uma dulqaadan doonaan maleeshiyaadka hubaysan. Wasiirka Farmaajo ka dhex hadlaya wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee ka jirta magaalada Muqdisho. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in ciidamada kasoo horjeeda kuwa dowladda Soomaaliya ay yihiin ciidamo leh dhaqan mooryaannimo, kuwaasoo uu sheegay inay dhac iyo dil u geysanayaan dadka shacabka ahi. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamada ay dadka shacabka ahi ku qasbayaan inay guryahooda ka baxaan, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aan wanaagsanayn. Xundubey oo la hadlayay madaxda xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay Farmaajo ayaa u sheegay inaysan gabaad u noqon dadka aysan hadhow maamuli karin. Madaxda wado abaabulka dagaalka waxa uu sheegayaa inaysan gabaad u noqon ciidamo aysan hadhow maamuli karin, islamarkaasina leh dhaqan mooryaannimo, taasoo dhibaato ku noqon doonto dadka Muqdisho, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ee gabaad iyo fursad siinaysa kooxaha Al-Shabaab oo ku sheegay inay yihiin kuwa mar kasta ka faa'iidaysan kara qalalaasaha. Ugu dambeyntii, wasiir Xundubey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxda oo ay ku maamusho kuna qabsato guud ahaan magaalada Muqdisho, balse wuxuu sheegay inay u turayso dadka shacabka ah, islamarkaasina ay diidan yihiin in bil Ramadaan lagu dhex dagaalamo xaafado ay degan yihiin dad rayid ah, masaakiin ahi. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday ayaa ku soo aadaya xilli maanta ciidamo diidan muddo kordhinta ay fariisamo cusub ka samaysteen xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Warta Nabadda. Xaaladda magaalada Muqdisho aad ay u cakiran tahay, midi midi kutaag ayaa socota, waa leysku biratumanaya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axaddii ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ee ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo ay weheliyaan ciidamo diidan muddo kororsiga. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakamayn si ay khilaafyadooda ugu xalliyaan si nabdoon, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah habka keliya ee lagu xallin karo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan, waxaana ku boorinaynaa dhinacyada inay dib ugu laabtaan wadaxaajoodka mar uun si ay u gaaraan heshiis hore loogu ambaqaadi karo doorashooyin deg deg ahi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sida uu horey u sheegay xogayaha arrimaha dibadda, dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay ka fakerto dhammaan agabyada la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabateyn iyo xayiraad dhanka fiisaha ahi si loogu jawaabo dadaalada lagu waxyeelaynayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hanjabaadda ay ku celisay dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay mar kale ku socoto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama hanjabaadii hore ee soo baxday 14-kii Abriil ay si toosa ugu socotay madaxda dowladda kana dhalatay muddo kororsiga. Qoraalkaasi ayaa lagu yidhi: waxaan sidoo kale caddaynaynaa in Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan ahayn taageerada saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinac ahi iyo kuwo isdhinac socda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasi: Axmed Daaci oo hanjabay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo. Waxa uu yidhi inaad magaalada Muqdisho dab ku shidid, adigana ma ka dhoofi doontid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waa lagu qabanaya, ayuu yidhi. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka ayaa digniin culus u diray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyaha Axmed Daaci ayaa fariimo dardaaran ahay u kala diray dhinacyada kale ah Farmaajo, Rooble, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finishi, ciidanka qaranka iyo kuwa AMISOM. Ugu horrayntii Axmed Daaci ayaa madaxweynaha wakhtigiisa dhammada Farmaajo ka codsaday inuu xilka ka dego, isagoo sheegay in haddii uu taladaas qaadan waayo ay xaaladdu sidan ka sii xumaan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya xilka inuu ka dego ayaan ka codsanaynaa saacadaha soo socdo. Hadda fursad ayuu haystaa, fursadda uu haysto waa inuu garoonka ka dhoofi karo. Haddii uu sidaasi kusii adkaysto, waxaa imaan doonta inuu garoonka ka dhoofi waayo, ayuu yidhi Axmed Daaci. Waxa uu intaasi ku sii daray madaxweynaha inta uu dab nagu shido garoonka u carari maysid, xilkan isaga deg, waa lagaa hor istaagi doonaa inaad dalka ka dhoofto. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkan waxaa ka codsanayaa in uusan garoonka ka bixin ninka dalka dab ku shida, ayuu yidhi Axmed Daaci. Mar uu fariin u diray ra'iisul wasaare Rooble ayuu yidhi: ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay wakhtigaagii 4 bilood ayuu ahaa, waajibaadkaagana waad gudan weysay, asiguna ha iska casilo xilka, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiye Axmed Daaci ayaa fariin culus duray madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho, wuxuuna ka dalbaday in madaxweynaha aysan afgembi ku gacan siinin, haddii kale sidiisa loola dagaalami doonaa. Saddex nin ayaan la hadlayaa markaan, waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish. Walaalayaalow, hal fursad ayaad haysatiin. Madaxweynuhu waa idinla shaqeeyey oo madax ayuu idinka dhigay, laakiin hadda aad garab siinaysaan doorasho ku garab siiya ee afgembi ha ku garab siininaha. War madaxweynihiina la hadla, waa Farmaaje, oo war la yaqaano ha idinka soo baxo. Haddii ay taasi dhici weyso, sida isaga loola dagaalamay ayaa adinkana niila dagaalami doonaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in rajada la qabo hadda kadib ay ku soo kooban tahay saddexdaasi hogaamiye, balse haddii talada ay seegto aysan xaaladdu fiicnaan doonin, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii Axmed Daaci ayaa fariin u diray ciidamada qaranka, isagoo kula dardaarmay in xabadda dhacaysa ay joojiyaan, furimaha dagaalka aysan soo bannayn, Shabaabna ay dalka ka difaacaan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, aqalka sare oo sharci darro ka dhigay guddigii uu madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo dhaariyey. Guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyey inay sharci darro yihiin guddigii la dagaalanka musuq maasuqa ee lagu dhaariyay Villa Soomaaliya, maadaama aan lasoo marsiinin oo aanu soo ansixin aqalka sare, ayuu yidhi. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa faahfaahiyey habraaca dastuurka ah ee xeerdejinta dalka, kaas oo qeexaya awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka kooban yahay. Awoodda xeerdejinta dalka waxaa iska leh labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hal aqal keligiina iskuma koobi karo mana ku shaqayn karo awoodda baarlamaanka, sida ku cad qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaarka ahi ee dhigaya in baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba gole oo kala ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa caddeeyey in muddo kordhinta ay ansixiyeen golaha shacabka ay baarlamaanka tahay dastuurka ku-meelgaarka dalka, wax sharciyad ahna aan lahayn, dalkana u horseeday xasilooni darro iyo qalqal amni. Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo jeediyey in hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo xiginaysa nidaamka sharci dejinta dalka in ay ilaaliyaan sharciga dalka u yaala, ayna ka fogaadaan hadallada ama qoraalada ka hor imaanaya dastuurka dalka uu leeyahay. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.